Mid baa lugta la jaray. Maxaa maxaabiistiina lugaha jaray? Maxaa gacmaha jaray? Fulaynimaa la ordaysaa. Dagaal aad ku guulaysateen weli lama arag. Dagaal walba inta gashaan ayaa haddana soo yaacaysaa. Soo mad garan lix laba ka jaray iyo arbaca nafar. Arbaca nafarna xoogay imsaa ka xidhan talow? War arbaca nafar dadka ka xidhani. Dee arbaca nafar iyagii baaba shan qofe, maxaa imsaa ka xidhan baa soo qora, bal soo qora. Imisaa ka xidhan? Arbaca imisaa ka xidhan? Bal soo qora. Toddoba qof. Toddoba ka xidhan bay tiri gabadhaas. Wallahi waa qosla, wallahi. Wallahi waa you are very funny, wallahi aad baad iga qoslayseen. Imisaa ka xidhan baa arbaca nafar? Toddoba qof miya? Inkaareed ku dhacday waa shaashada garaaca, sii gudbiyey, sii gudbiyey. Hala gudbiyo baalku niyo mooji waa yar culusiyey, sii gudbiyey, sii gudbiyey. Balaayo oo dhan baa disaay daba iyo caydhin soo suldaankii baa soo noqday, waa la naxaya moogta. Waa yahay, waa yahay. Horta mucaaradka caawa waan la hadlaya. Mucaaradku meeshan Somaliland la leeyahay mucaaradku ma hayno. Faysal Cali Waraabe mucaarad ma aha, Cira mucaarad ma aha, dhammaantood Muuse ayay hoosta kaga jiraan. Mucaarad ma jiro. Muuse maanta kibir wuxuu keenay ah inuu dadka intuu iska xidhxidho, ciyaalkiisii yaraa magaalada ku soo daayo, meheradii la xidhxidho. Nin suldaanka xilka laga qaaday annaga waxba nagama gelin. Suldaan Xasan soo maaha. Suldaan Xasan ka laleeyahay xil baa laga qaadayna waa danihiisa adeer, annaga waxba nagama gelin. Annagu uma hadlayno Suldaan Xasan. Haddii la doono ma dheere ha la geeyo adeer, annaga waxba nagama gelin. Soo aad baad i salaamaya. Nin gabadha miyaan garanaya? Waa nin naga taga dhaniyo. Waa nin dadka mar qof dambe ma soo qabanayo wallahi. Qorilugud markii hore iyo Caynaba, horta in badan baa waxaa kelmadda Caynaba lagu soo celiyey. Caynabaan cid ka qaadnay. Waxaan oo dhan faankii TikToka laga wadi jiray oo dhan horta way soo gabagoobe, way isbedeleen. Waqtigii waa isbedelay, taariikhdii waa isbedeshay, wax walba sidoodii bay kusoo noqonayaan. Marka waxa weeye Caynaba de adiga difaacanaya, aniga waxba igama gelin. Caynaba waa adiga ogaayo horta Caynaba magaalada la dhahdo meeshaa nimankaa waxaa ka qaaday nimankii Ingiriiska la odhan jiray, dowladdii Ingiriiska ayaa ka qaaday. Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya barnaamijka markaan bilaabo xogay waay. Dowladdii Ingiriiska Caynaba ka qaaday nimankaas. Marka waxa weeye maantana way soo ceshanayaan oo Caynabana way rabaan, Qorlugadna way dul fadhiyaan oo magaranaysaa waabay soo gelayaanba. Waxaan maqlayaa Qorilugud baa laga qaxay, waxaa kaloo maqlayaa Oog baa laga qaxay. Meeshii cabsi cabsi bay noqotay, waa lagu kala yaacay meeshii, waa lagu kala yaacay. Nimanka Dhulbahantaa soo gelay oo yidhi dhowr jeer baa magaranaysaa ay wanaaggaa ayaa magaranaysaa la diiday bay yidhaahdeenoo xumaantaan ku shaqaynaynaa, dadkana madaxa ka garaacaynaa bay yidhahdeen. Marka nimanka waa idiin soo socdaan foorkayo, haddaad diyaar garoobaysaan iyo haddaad kolba meelaha Hargeysa meelahaas isku urursanaysaanoo shir ku qabsanaysaan, idinka idiin taallaa. Soo madgaran nimanka idinkaa faraha la galay, cid idinku imanaysaa ma jirto. Qof idinku imanaya wala bilo talayna jirinba wallaahi. Soo madgaran iska dhiciya markaa, iska dhiciya nimankaa, iska dhiciya. Idinkaa doontay ee dagaalka ka dhacay dannoodiyahow, ninkii doontaa iska daafaco. Sharcigu waa saas. Nin walba cidda uu doonto isaga ayaa mas-uuliyadda qaadaya, iskana difaacaya. Cid ka difaacaysa ma jirto, cid ka difaacaysa oo kale ku imanaysa ma jirto. Mucaaradka horta arrinta Etoobiya waan ka hadlaya. Waxaa kaloo nidahayaa ninkii Abiy Axmed arrintii dekedda iyo war wanaagsan baan caawa arrintaa idinka hayaa oo taa falanqayntan gelin doonaa. Horta dekedii iyo wixii la wadwaday yaa lay soo qabsanay, fadlan yaa soo qabsanna. Way arrintii dekedda la wadwaday wixii way ka baxday Etoobiya. Etoobiya Abiy Axmed waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi arrintan magaranaysaayey dekedda iyo waxaanad waddo jooji, Soomaali waa Soomaali baa lagu yidhi. Markaa culayso badan baa Abiy Axmed ku dhacay. Golaha ammaanka looga yeedhay, United Nationka looga yeedhay, Security Councilka ayaa looga yeedhay, meelo aad iyo aad u badan baa looga yeedhay. Marka waxa weeye reer nimankii Ciise iyo Samaroon horta ma iyagana caawa fariin baan halkan u diraya. Samaroon iyo Ciisena muuqaalkan hala gaarsiiya fadlan, shiisha sheergareeyo, gaarsiiya, gaarsiiya, fariin baan u wadaahay. Horta nimankii Etoobiya Abiy Axmed waa loo yeedhay, laakiin Etoobiya ilaa hadda waxa ay leedahay oo magaranaysaa taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya uu leeyahay Etoobiya waa inay heshaa bad, waa inay heshaa buu leeyahay. Weliba baddana waxay yidhaahdeen baddana waxaan ku helinaa bay dhahaan by force. By force waxa weeye awood baan ku helaynaa.
MOU magaraysaa, memorandum of understanding la saxeexayna waxay yidhaahdeen waa in qasab, magaranaysaa, ayaan ku fushanaynaa. Soo dhawow kuweynay, soo dhawow balaa kuweynay. Marka waxa weeye Etoobiya qasab bay meesha ku rabtaa. Doorashaa jirta, war doorashadan ma ka hadli doona ikaadiya horta. Waay Ilhaan Cumarna qodob baan ka odhan doonaa. Marka waxa weeye nin Heego horta, nimankii Heega qodob baan horta odhanaya intaan Etoobiya gelin iyo badda iyo Ciise fariintan u diray. Waa ninkii Muuse Biixiyaha, waa kibray, waa kibray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, futadu kala qaaday, futadu kala qaadan baan. Kelmadda inaan isticmaalo ma jeceli. Nin aqoon-yahan aan ahay oo master degree ah oo magaraysa international relationship iyo soo bartay baan ahay. Marka arrimaha inaan gala ma rabo, laakiin ninkii Muuse ahaa wuu kibray. Meeshana macaarid ma joogo. Qofka isla caawa macaarid baa jooga meeshan. Mala anigii laba qof baa, anigii shan qof haddaanan magaranaysaayay, haddaan badiyo mala ilaa sideed qof ayuunbaa jira oo macaarad toos ah oo mar walba macaarad ah oo Facebooka markay joogaan macaarada ka Dhulbahantay. War barnaamij i waran.
War waa Ilaahay galadiya, ii waran.
War horta adigu nin Dhulbahanti caadiga ahayn, horta Dhulbahantiyaad ka ti.
Anigu maya, kuwa caadiga ma ihi, kuwa aabbo
Maxaad u taageer Heege? Maxaad u taageertaa Heege? Maxaad u taageertaa Heege? Miyaad taageertaa?
Heega ma taageeranayo, heegada maana aqaan, heega yaa la dhahaa horta.
Waan gartay. Maxaa ka yeelaysaan Qorluged, nimankii meeshaa deganaaya horta?
Laakiin Ethiopian taageera, inay Ethiopia waddanka soo gashaan taageersana 100%.
Maxaad Etoobiya inay waddanka Lughaya soo gashay ayaa taageersantay?
Lugahayo ma taageersan, Soomaaliya oo dhan ay qabsataan taageersana.
Marka maxaad ku taageertay adigu? Ma Ethiopian baad? Maxaad u taageersantay marka? Sababtu maxay?
Inaan waxaan taageersana inagu ismaamuli weynay, waxna maamulo Ilaahay oo naga xoog weyn, Ilaahay noo soo diro samada iyo dhulka iyo ardayga, fil ardi, fil ardi, fil sama samaawaati wa fil ardi.
Marka yaa ismaamuli kari waayaad sheegaysaa? Yaa ismaamuli kari waaya?
Soomaali. Anigu Dhulbaantaan, adna Isaaq baa tago. Anigu ma rabin inaad ismaamusho, adna ma rabti inaan ku maamulo. So Ilaahay waxna maamulo oo labadeenaba edab inoo yeelaan, kabaa u baalsheen, Allah noo soo diro.
War hee, Dhulbahante horta midaan kuu sheegay, nin malaa nin waalan baa tahay, mideeyo saaxiib.
Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin.
Ikadi, hal su-aalan ku weydiinaya. Dhulbahante maamul la yidhaahdo Khaatumo State of Somalia ayay dhisteen, madaxweynahooduna waa Firdhiye, dowlad iyo maamul baa ka jira iyo kala dambayn. Maamulka kale raadinaysaa muxuu yahay? Adigu ma waxaad rabtaa inaad magaranaysaa maamulo kale hoos tagtaad rabtaa? Miyaad adigu halkaa taagnay oo nin laa dheerahay?
Dhulbaanta isma maamuli karo anigu.
War horta ninka Dhulbahante bay meega hubtaa? Ninka Dhulbahante horta saaxiib baan nahay. Maxaa tiri? Sida maxaa tiri?
Anigu Dhulbaantaan ahay, Dhulbaantaan inama maamuli karo, walaa Firdhiyani maamuli karayn. Anigu Soomaali ma maamuli karto. Anigu Soomaali ma aaminsani, Soomaalinimada ma aaminsani. Anigu waxaa weeye waxaan leeyahay Ilaahay waxna maamulo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. War muxuu yidhi? Muxuu yidhi? War maxaa tiri? War horta recording baa kugu socda, dhegeyso. Soomaali ma yihi oran haddaa ma oran baad.
Ma ihi wallahi.
Haddaa yaa tiri?
Anigu Amerikaan baan hadda ahay, anigu hadda Amerikaan baan ahay, laakiin waxaan ku
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War yaa tay? Yaa tay? Qabiilkaagu waayo? Soomaali maad ahayn?
Waan ahaan jiray, Dhulbaantaan ahaan jiray, Soomaali baan ahaan jiray, laakiin no more. Waqti badan baa igaga lumay. I lose my life.
War markaa imika Soomaali mama tiidba, mama tiidba Soomaali, Amerikaan baa timid.
Wallahi ma aaminsan, wallahi mana ihi, kana shaqayn maayo. Ilaahay baabi'iyana, Ilaahay noo soo dedejiyo, waxna qabsada, xoog nagu qabsada, miidaamin ismiidaamin oo geliya xoog tulaada tulaada. Wallahi Ilaahayna waa keenaya, waa imanaya, waa imanaya.
Nin baa Ninkan nin baa fahansanay. War nin horta Maraykan berigii hore waxaa la yidhi waad fayowde, nin wanaagsan baad ahaan jirtay.
Anigu ciilqabaan ahay, ciilqabe, ciilqabaan ahay. Soomaali ciil baan u qabaa, walle walle ciilqabaan ahay. Wax idin qabsanaa waa ka shaqaynaya sida laydin qabsan lahaa.
Marka miday balaan is dhegeysanay, yaa ku ciilay, yaa ku dhibaateeyey?
Aad weliba fiidka seexatid, live ma soo geli doontid, live ma soo geli doontid ninka la yidhaahdo.
Horta qof kale haynu kusoo qabanay dee dadkaa soo qabanay, barnaamij baan ku jiraa, waxay gabadhaan soo qabanaysaa.
Baan arkayba.
War nin naga tuuriyo, naga tuuriyo inaad walaal deg gabadha Ramaasay deg, Ramaasay waa ku salaamayna. War gabadha weyn Soomaaliyeed waan ku salaamay, Ramaas noqonaysa. War dhegeyso, anu horta barnaamij baan wataa, barnaamijkaasaan dadkaasaan dad baan la hadlayey.
Ramaasay soo
Waxaan ku weydiinaya miday nin Soomaaliya mid waxaad tiri Soomaali ma yihi. Okay, ciddan aad leedahay waan ciilanahay, nin ciilan baan ahay, nin victim aan ahay, nin Dhulbahantood dee ciilan lama arag. Adiga yaa ku dilay oo kusoo dhibaateeyey? Bal noo sheeg, bal dadka u sheeg waxa dhibta ku haysta, noo sheeg.
Aniga waxaa i dhibaateeyey oo ciilkii muraar dilaaca igu riday nin Soomaaliya oo homeless ah.
Nin Soomaaliya? War waxan waa la duubaya, doqon baati, wallahi way ku duubayaan wallahi. Soo nin Soomaaliya ay dhibaateeyey baad leedahay adigu.
Ay duubay.
Markaa ma waxaa tahay sida victim u tahay?
Dhegeyso.
Ma gabadh baa tahay? Waay sii bal hadal.
Let me finish, let me finish. Victimkii waxaan adaa ku carray, anigu victim ma sheegin.
Let me finish baa Ingiriis ka taqaanaa, wax kale ma taqaana.
Ma Ingiriis waan aqaanaa. I can speak English fluently.
Let me finish taa in badan baad ku soconaysaa. Okay, keep going. Hey, soco. Maxaa tiri marka? Yaad victim u tahay? Yaad dhibaan u tahay?
Ayla yaabid, American baan ahay, luqadiiba markuu oo soo dhex galaysaa. Ila waxaan waa khasbay hadda, Soomaaliga waa khasbanaya.
Adaan kuu danaynaya hadda Soomaalida lama sheekaysto, idinkaan idin danaynaya, isla niyadda idin dhisaya. Anigu Soomaalida lama hadlaya, dhegeyso.
Haye.
Niyo horta waxaan kuu sheegayaa, saaxib.
Gabadhan maxay meesha iskugu nabaysaa? Ramaasay inaad walaal ma iska degtid ramaasay.
Lamaase walaahi ma degi kartaa adoo raalliya? Miyana inama maqasho miya?
Maxaa waxaan ma nin baa horta mise waa war waxaan dee gabarh Soomaaliyeed maaha dee qof kastaan u yeela maaha Soomaaliyeed. Inaga dejinaa, naga tuur. Waxaad ku tiraahdaa ka deg meesha ku dheh.
Ii kaadi, anigu miyaan aqaanaa base loo tuuro? Bal ii kaadi inaan tuuri karo.
American baad sheeganaysaa, dadka saa loo tuuran ma taqaanid. Waay midaan ku weydiinaya.
Yaa inaan wada tuuray noqonaysaa ma maynaya.
Ramadu waa Muuse Biixi bay soo qorayaan. Muuse Biixi baa sita miya? War Muuse Biixi meesha ka deg.
Waan soo noqonaya waryaha, aan tuurayaa sug. Aan soo noqday.
Waryaa Muuse Biixi ha igu soo noqon aniga mar haddaan Soomaali ahayn, aniga iguma soo noqonaysa. Dhegeystayaal, su'aalaan ku weydiinaya meeshan waan idinka tuuraya labadiinaba. Waxaan ku weydiinayaa ninka la leeyahay Mideeyo, waxaad horta igu tiri aniga markii koowaadaan des aragnay, habeenkii koowaadaan kusoo qabto, waxaad igu tiri waxaan ahay nin Dhulbahanta ah.
Waan ahaan jiray inaan arka Cali, anaaba kuu sheegay.
Man horta Manaaleeye Axmed baad horta qabiil Dhulbahante. Adigu waxaad igu tiri nin Dhulbahanto reer Buuhoodlaa inaad tahay baa anigu dee saasaad ii sheegtay, ma garat? Ma ahana waa la soo qoraya markaa niyow.